Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha oo xarunta dhexe ee guddiga kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay shaqooyinka ugu horreeya ee guddigu ay qaban doonaan, iyagoo xusay in ay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta ururada siyaasadda oo si rasmiya loo gudageli doono. Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, ayaa mar kale carabka ku adkeeyey in guddigu ay dhexdhexaad u yihiin dadka Soomaaliyeed, cadaaladna loogu soo hagaagi doono guddiga doorashooyinka qaranka.
Waxaan bilaabi doonaa mar dhow, jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa diiwaangelinta ururada. Saa la socotaan, ururada waa diiwaan gashan yihiin qaarkood. Waxay samayn doonaan diiwaangelin cusub, laakiin fee lagama rabo. Ururada cusub oo imaan doona oo raba inay isdiiwaangeliyaanna waxay bilaabi doonaan diiwaangelin cusub iyo fee cusub. Waxaan jadwalka doorashada intaana soo saarin ka hor waxaan bilaabi doonaa oon rabnaa inaan u sheegno shacbiga Soomaaliyeed inaan discussion kala samayn doono. Qaarkoodna waa kala samayna, kuwo kalena waa kala samayn doonaa, inaanu warbixin siino iyo xog ogaalnimo ah ururada siyaasadda. Albaabkan iyo buildingkan ay ujeedaan weyninka badan leh wuxuu u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadda. Annagu waxaana guddi madax bannaan, shaqadeennu ugu weynna waxay tahay inaanu ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadaha daneeya oo saamileyda ah oo dhan inaan talooyinkoodii qaadanno, xeerarka iyo sharciyada noo dhigan annagoo isticmaalayno. Waxaan diyaar u nahay wax alle iyo wixii ay concern ka qabaan inaanu address garayno oo aan 100% kala hadalno una muujino inaan si niyad wanaan uga shaqaynayno. Annagu waxaan ka shaqayn doonaa doorasho hufan oo xalaal ah inaan dalka ka qabanno. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastuu joogo inuu noo garab istaago, ganacsatada, siyaasiyiinta, ee culummada, qof walba inuu iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay 100%na garab istaagaan oo shaqadan naloo igmaday oo aan rabno dalka inaan ka qabanno muddo ka badan nus qarni ka horna ugu dambeysay in la qabta ah. Waxaan leeyahay dadka walwalkaa iska daayaan. Annagu waa madax bannaan nahay, wax walwala ma jiraan, tashwiish ma jiraan. Hana loo yimaado, wax allaale iyo wixii discussiona diyaara u nahay iyo wadahadal ah. Waxaan rabnaa inaan mar kale ku celiyo, shacbiga Soomaaliyeed ha isku diyaariyaan. Guddigan sharafta le waxay diyaar u yihiin inay dalkan ka qabtaan doorasho gole deegaan. Annagu shaqadeenna ugu horreeya waa inaan qabanaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka ayaan goobo cusub usoo astayn doonaa kuwii jooga, waana qabayna haddii raalli ka dhigo.
Guddoomiye Cabdikariin oo ka jawaabaya su'aala ay warbaahintu weydiisay ayaa ballan qaaday in guddiga doorashooyinka ay ka go'an tahay in ay dalka ka qabtaan doorasho hufan oo qof kastoo Soomaaliya uu ku qanacsan yahay iyo siyaasiyiinta danaynaya in ay ka mid noqdaan siyaasadda dalka.
Wallahi annaga albaabkeena waa furan yahay. Qofkana dhaliilsan inuu noo sheego wuxuu nagu dhaliilsan yahay. Wixii sharciya dee anigu kama hadli karno, sharciyan anaga ku dhisanna, guddi sharci ku dhisanaa nahay. Laakiin wixii concern ay ka qabaan qaabka doorashada u dhacayso iyo, for example, inay yidhaahdaan transparent aan u baahannahay, waxaan u baahannahay observers inaan meesha keensanno, waxaan rabnaa dadkeenna annaga aan rabnay inay noo codeeyaan inay heli karaan access buuxa oo wax lagu qaban karo, waxaasoo dhan diyaar una annaga. Dee mar walbana waan ka hadalnaa. Albaabkan wuxuu u furan yahay qof walba oo saamiley siyaasadeeda inuu noo yimaado oo aan kala hadalno waxa meesha ka jira oo xayndaabka sharciga ku dhex jira.